Wey haddii gamekan Calacadaawo iyo Ciise Maxamuud laga dhaansaday, Ciise Maxamuud kabtanka iyo sheekada waa ka xidhanta. Hadday ka dhaansadaanna waa laandheerayaal. Ha ha, waa game naar naar ah, gamekii ugu adkaa wey. Aniga waxaa le nimanka Ciise Maxamuud lagama adkaa karas le, laakiin dagaalkaani meel xun buu gaaray. Dagaalka Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud meeshii ugu xumeed buu marayaa baraha bulshada. Ha ha, nimanka Ciise Ruusha ahaa waxaan leeyahay nimankaasow hala laandheereeyo, nacalada ku oli weyse. Waaya dhabayacada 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 halow dhabayacada jara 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 barko ciyaada jara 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 jara. Waaya ninka darwiishowda ahaa oo soo weydiisay waa nabad qabaa, waana fiican yahay, wax weyn nama gaarin. Baasarka xunka ah diinta daaradka caydaha ka daayaalo. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, ninka Saciid Cabdullaahi Deni ahaa Majeerteenki waa la dega, waana baabi'iyey. Kaasi waa qodob. Qodob kale, cidda Habargidir hadday rabaan Habargidir wax noqotaan, madaxweyne Cabdiqaasim Xasan ha loo yeero, cimaamad ha la saaro, ha laga duceysto intuu nool yahay. Ninka madaxweynimadiisa hor istaagteen Habargidiray, Cabdiqaasim u yeera, Xamar ha loogu yeero, ha laga duceysto. Odagaasi nin ahludiinow ahaa, waxna idinkama hadlayn, idinkaa dhuuntu gashay, idinkaa dhabarka jibiseen. Cabdiqaasim ka ducaysta haddaad doonaysaan in Habargidiray aad aflaxdaan. Haddaa Cabdiqaasim ka ducaysan weysaan Habargidiray, wallaahi inaad meel weliga gaarayna, dad cuqubadii gariidhiyaad kuda dhacaysa. Madaxweyne Cabdiqaasim Xasan ha loo yeero, hana laga ducaysto Habargidirey. Ninkaas soo madaxweyne ah oo laandheeraynaayo, idinkaas ku duubay, idinkoo idinka noolaan waaye, idinkoo idinka shaqay waaye, haddana cuqubadiisaada haysta, ha loo yeero Cabdiqaasim Salaad Xasan. Aniga been nama sheego, wax nama qariyo. Taas waa qodobka Cabdiqaasim Salaad Xasan, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Qodobka labaad, haddaa ay maqlaysaan reer Muqdishow, haddaarkii gobolka Banaadir nabad inuu noqdo, waxaa noo bilaaban doona soo wada baxa, istikfaar baan samaynaynaa, salaad Ilaahay baan dukaynaa, salaadaa la oogayaa. Waxaan isugu tegaynaa Stadio Muqdisho iyo Stadio Conis isugu
Adduunyaan gaa
insha Allahu tacaala. Waxaana samayn doonaa cibaado joogto ah. Ilaahay waxaan mataqaanaa uga toobadkeynaa, ka istikfaarsanaynaa culimmadii lagu laayay Muqdisho ee Maxamed Siyaad Barre uu laayay, ee loo laayay iyagoo shardiinta Islaamka difaacaya, sarraynta ragga iyo dumarka, culimmadii ka horiyo Suuratu Nisaa in la dhalrogo ee uu Maxamed Siyaad Barre laayay ayaan rabnaa inaan ka istikfaarsanno oo Ilaahay aan ka tuugno inuu naga cafiyo dembigaas. Dhulkaas dhiig baa ku daatay, dhiig culummo Soomaaliyeed baa ku daatay, shuhadaa ku daatay. Waxaan rabnaa inaan idimka Ilaahay u toobad keenno, Ilaahay u laabanno, Ilaahay u toobad dhahno. Odagaas wuxuu geystay Ilaahay waa noo ciqaabi. Ilaahu caradaada naga dulqaad, cara nagu socoto. Waa meel culimo lagu laayay, waa meel mataqaanaa waxa weye meel dhibaato xooga ka dhacdo weye. Idimka Ilaahay, Ilaahay Rabbiyow aamin dhaha. Ilaahu Rabbiyow dhibaatada naga dulqaad. Culimmadii laa Ilaahu toobo. Ilaahu culimmadii lagu laayay gobolka Banaadir ee Maxamed Siyaad Barre uu laayay, haa, Ilaahu Rabbiyow, Ilaahu Rabbiyow, culummadaasi cuqubadoodiyaa weli ka taagan gobolka. Ilaahu culummadaas la laayay shuhaday ahaayeen, naxariistaada huwi. Ilaahu Rabbiyow anagana toobo, waa ka istikfaarsanay, waa ka toobaysanay. Dadku waxa weeye diinta Islaamka ciyaar ciyaar ma aha. Nimankaasu diintay difaaceen. Waman lam yaxkum bimaa ansala Allaahu ayay ka hor yimaadeen. Waxay dhaheen rag iyo dumarka ma sinna. Suuratu Nisaa ay ku dagaalameen. Maxamed Siyaad Barre madaxuu ka gooyey, wuu laayay. Cuqubadii naga raacday ayaa weli dalka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed, dadka gobolka Banaadir Muqdisho haysata.
Markii wax noo hagaagaanba Muqdisho balaaya ka dhacaysa. Maxaa dhacay? Cari Ilaahay wey, culummada dhiigoodiya weli meesha nagula haystaa. Siyaadna waa galaafteen culummadaasi, annagana waa kaa. Marka waxaa weye, insha Allahu tacaala, Cabdiqaasim Salaad Xasan, madaxweyne hore Soomaaliya, Habargidir ha u yeerto, cimaamad ha saarto, ha ka ducaysato si uu laabta idinkugu furo. Inta Cabdiqaasim hagranaysaan oo diidan tihiin, Habargidir wax noqomaysiin. Inta culummada dhiigoodii aad leedihiin, culummada dhiigoodii halla. Okay, waaya. Arrinta kale waxaa weeye, yaa ree Hobyoodoo jooga? War Hobyo dhulka gata. War ree Hobyoodow, ree Galmudugow, Hobyo dhulka gata. War Hobyo waa dhismaysaa. Shidaalkii maraakiib shidaalkaa taagan, shidaalkii qoysta ka bilaabatay, kaydkii haamaha shidaalka. War maalin baa imaan doontaa dhahdaan meesha maxaa dhulku qabsan weyne, jax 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 ood oysaan. War hadda dhulka qabsada Hobyo. Meesha loo guuraya, geediga loo yahay waa Hobye. Hobyo hadda dhulka iibsada. Waxaa ii soo haray Jareerweyne. Meesha Jareerweyne waxaan leeyahay, weli Jareerweynaha meelaha ka baxbaxlow jooga, balaayaha u wacanina. Dhulka Soomaaliyeed meel Hawiye oo dega mooye, meel kaloo Jareerweyne oo aan micno ka leedin male, xil ka haysaan male, laydinku xushmeeye male. Harka ha iska saarnina. Wallaahi oo bilaa hadda cayda a wadaan ee Habargida caydaysaa Abgaal harka uga baxaysaa. Inuu cuno, inuu caan raadsan noqdo siduu liyaado injaas yaysan baxar idin gelin. Baxar ha gelina, jooga Jareerweyne dhulkiina tasiibsada, nabad ku jooga dhulkiina. Ani dhul ma hayo, dhulku waa dhameeyey. Ani dhulku waa gedgeday, waa dhameystay. Gabadh liyaada simanay simanalka dhulku waa dhameeyey. Wax dhula ma hayo. Wixii ugu dambeeyey maanta qaamqaamsaday, raamraamsaday, kala tuurtay. Waxaa laga rabaa dadku dhulka ha gataano. Dhalinyarada qurba joogta ow, 2000 haddaa heli karto, haddaad 5000 heli karto, haddaad 10,000 heli karto, aniga ila soo xiriir. Dhul Hobyo waa idinkaga hayaa daartaan. Hobyo waa hayaa, dhul Hobyo waa hayaa, dhul Hobyo waa hayaa. Weli waan ka gargaraacayaa, lacag yar baa laydinku siinayaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, haddaa i maqlaysaan, labada Shabeelle dhulka Xamar ha laga raadsado. Lacag haddaa rabtaan wey, qofkii lacag rabo wey. Haddaasan rabtaan inaad saa usoo taagnaataan oo leedihiin anigu waxaan helaba biilan ka dhigaa waa cuna, maalinta deyn cafinta dhacda kadib shirkadaha adduunka imaana maalgashi, dhulka looma dhawaan karo. Dhulka Hobyo gata, dhulka labada Shabeelle ee Jasiire ka bilaabanayo, ee ka bilaabanaya Ceelmacaan, ee ku tegaya Warshiiq, ee ku tegaya ilaa Marka, xeebaha ku teersan dhulkaas gata. Barwaaqa soona baad noqonaysiin. Dalka Soomaaliya meesha loo doonanaa ceyrtuu noqonayaa. Mashaariic waaweyn ee shidaalkii baa haamihii maanta qotaankeeda laga bilaabo Hobyo. Meesha waa nuuraysaa, kadib baa laga dhisayaa dhulka oo dhan. Saas weeye, waxa la gato. Wabillahi tawfiiq. Allahuma idiin sheeg, dhul ha la gato. La xiriira qofkaa rabtaan, dhul ha la gato. Haddaad 1000 haysato, haddaad 2000 haysato, dhulaad iibsanaysaa. Sidii mashqax iyo xaruur miyaan korka kaa mudmuday, sidii madaniyo debkee ma muuqayga ku dhibay.
Doontay in adeer.
Waryaa masangadho maxaa u tiri ciidagalana? Maxaa u tiri markaan ku fiiriyey gafuurkaaga jareerta Ugandheeska iyo Nigerianka adaa kasan weyni oo kaga
Waar waa rayn. Salaamu calaykum marka hore.
Wacalaykum asalaam.
Marka labaadna Ilaahay dembigeena iyo kii waalidiinta maa dhaafo. Taraag baan ku jiraa in adeer. Maxaa markaa haysaa? Xaaladaada ka waran, sidee baa tahay?
War maantaan dee rag sheekaysanayo, rag waaweynaa isu dhimno. Ninka Baabullahi waa ciidagalan ku yiri. Waxaa la yidhi ma ninka ma nin ciidagalaha bahalku intaa dhan yahay, sanka gafuurka intaa dhan yahay. Aan kuwan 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 markuu hadlay, bal fiiri baa lagu yiri. Waa ku fiiriyey sawirkaa dibsa fiiri, waa yaabay. Waxay war waa qaldan haddii aad
Nin baa in adeer wuxuu yidhi, nin baa wuxuu yidhi niman baa icaayey.
Hey.
Markaasaa la yidhi waa kuma iyo kuma, markaasaa la yidhi waa Daahir iyo hebel iyo Suurdaawel baa col baanu hayn. Ay caayaan dee soo nimanka colba maanaan hayn.
Haye.
De horta waa nasiibo, adigana waxaa kuu adeere Hoolofo odagii yaraa, anigana Maxamed Mooga iyo adeere.
Waaya.
Anna Maxamed Mooga iyo adeera, adigana Hoolofo waa kuu adeera.
Waaya.
Marka waxa weeye dee adiguna haddana meel kala dadku isku imanayaanoo dee Soomaalinimada iyo waxay markaa waxa weeye dee nin walba siduu Ilaahay u abuuro iyo in waa la aaminaa dee abuurtaada, ama san weynow ama san yarow ama riwaayad ahow ama dhifla ahow ama hawiye ahow ama Isaaq ahow, ee waxay waa la aaminta, ama Dhulbaanta ahow ama Laascaanood ahow ama caasimadda Xamarna ahow ama caasimadda Hargeysa ahow, waxaaga inaad aaminto soo maaha.
Waayo, aniga horta hooli kaliya adeer imahe, aniga waxaa ii adeera fanaan baa sheegtay, Xasan Samatar baa ii adeera, Salaad Maxamed Shardi baa ii adeera, Cabdullaahi Dud baa ii adeera.
Xasan Aadan Samatarna waa nin culus oo qaali ah, aniguna waxaan Moogaay adeerahoo.
Horta bal fiiri adigu meesha aan ka ciyaaray. Hadda okay, hadduu Catoosh yidhahda gabar Catoosh yidhahda hadduu dhaho Maxamed Mooga ii adeera, ma iga shaqaynaysaa? Igama shaqaynayso.
Catoosha.
Wallahi reer Hargeyso halkaad iga xigtaan bay dhaxantu iga haysaa.
Fatubalbaluur bay habar yara.
Fartu balbalaar baa ii habareer, igama shaqaynaysa dee. Fartu balbalaar baa kaamera isku fiirsay.
Ninkaa waxaa dhaama fatubalbaluur baa dhaantee.
Fartu balbalaar baa kaamera isku fiirsay, isla yaabto, isla yaabto. Aniga idhali, aniga yaa idhali, aniga qofkii dhashayaabaaye way yaabto, saas ugu fiirsa telefoonka.
Waa ninka horta Daahira waa ninkan ka yaabay oo ninka qalbi adag oo Soomaaliya, hooyo hooyo may dhalin inta nin rag arkayay.
Haye.
Waa ninka isagoo kala jeeda koranaya waan heesayaa, naclaa adig iyo aabbahaaba dhalay.
Ninkaasi keliya adag buu banaanka dhigtay.
Abuurta Ilaahay lama yaabin oo abuurta lalama yaabin. Qofka hadduu tuur leeyahay
Waxaa ka sii daray gabadha qofku ugu jeclaaba inta laga arooso nool yahay weliba.
yaa.
Gabadha qofku ugu jeclaa maslaxa ayaa laga arooso, wuu nool yahay weliba, ma dhiman. Ka war.
Inaanay ninka horta inaanta ninku waayo mahawiya Daaroodba maysaaqba.
Waa jareer de, waa jareer, waa jareer. May, waxaa weye waa jareer, waxaa la dhahaa eyle, eyle wey, eyle wey, qolada eylahda yaa wey.
Yaa. Markaa hiilaydu ma niyo qoladan Hawiye cidiba cadaabi mayso, bal waxay hayaan dadeega. Horta Hawiye wallaahi baan layidhi cadaabayn oo bilaahi baan layidhi cadaabayn, annaga waa ka qalinaa.
Maya, maxaa naloo cadaab? Fiiri, annagu hadda jareer baa baqaarti billah ka taagana. Maanta jareerkii baana sheeganaysa, waxay leedahay Saleebaan baan ahay, Isaruur baan ah.